Ururka Ugbaad ayaa waxa ay biyodhaamin ka bilaabeen degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaanay sidoo kale ka hadleen xaaladda abaaraha ee deegaankaasi. Warbixintani waxaa magaalada Laascanood nooga soo diray wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Qayladhaan dheer iyo socdaalla ay sameynayeen ururka Ugbaad ee fadhigiisu yahay magaalada Xudun ee xarunta gobolka Sool ayaa toddobaadadani ka soconayay degmada Xudun iyo degmooyinka kale ee gobolka Sool hoos yimaada. Ururka Ugbaad ayaa 12 degmo oo ku yaala deegaanada Xudun iyo Tale, gaar ahaan lix degmo oo ka tirsan degmada Xudun, ayaa waxa uu socdaal dhowaantan uu ku sameeyey kusoo ogaaday xaaladda dhabta ee ka jirta halkaasi. Geesta kale, ururka ayaa waxa uu kulamo la qaatay odayaasha iyo waxgaradka degmada Xudun, Kulaal iyo Xabala Camare iyo Gubato iyo Lafaweyna. Waxa ayna si weyn uga wada hadleen, waxa ayna si weyn u soo dhoweeyeen ururkaasi qayladhaantii uu gaadhsiiyey. Waxaana ururka uu si deg dega hay-adaha uu gaadhsiiya baaq in biyo laga dhaamiyo deegaanadaasi, waxaana si deg dega baaqaasi uga jawaabtay hay-adda IOM oo gaadhsiisay lix tuulo oo ka tirsan degmada Xudun oo abaaro ay ka jiraan iyo biyo la'aani. Waxaana halkaasi ka mahad celiyey waxgaradka iyo odayaasha, waxayna sheegeen ururka Ugbaad iyo hay-adda IOM inay noqonayaan dadkii ugu horreeyey ee kasoo jawaaba biyo dhaamintaasi. Oo ururkan ayaa wuxuu yahay urur samafala oo si weyn ay uga jecel yihiin dadka reer guraaga, aadna ula shaqeeya sida xaaladooda loo ogaan lahaa, arrimaha deegaankana si weyn uga shaqeeya, kaasoo faa'iida doon aan ahayn, ayna ku midaysan yihiin haweenka degmada Xudun.
Biyaha dhaanka waxaa ka daran cunxumada oo dad iyo duunyabaa leh. Saad og tihiin ama aad la socotaan ama aad maqasheenba, dhulkan dee roob kama diin sanadka muxuu ahaa sanadka dhoweyd. Sidaa daraaddeed baa xoolihii ay jilceen oo ay cuno waayeen oo biyo waayeen. Dabeedna dadka iyo xooluhu way isku nool yihiinoo marka hore xoolaha xumaanaya, dabeedna dadkaa ku xigaya.
Degmo baa meelaha la calaamadeeyey ee hay-adaha calaamadeeyeen oo abaaraha lagu sheegay ay ka jiraan, waana Taleex iyo Xudun oo hadda aan joogno. Waxaa na soo gaartay fariin ah lix tuulo oo Xudun ah iyo lix tuulo oo Taleexba inay ooman yihiin. Way ka badan yihiin, laakiin sidii loo kala daran yahay hadda dadka ugu daran intaasaan na soo gaartay. Haddaan usoo gudbo marka, hadduu aan la yidhaha Xudun oo maanta aan joogno, waxaana soo gaartay lix tuulo. Magacyadooda halkan aan ku haya, waan sheegi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa ka bilaabmay halkan biyodhaamiskii Lafweyne ee degmada Xudun. Biyodhaamiskaasoo dhulkiisu aada u baaxad badan yahay. Ciddii naga caawisana gamco furan baanu ku soo dhaweynaynaa. Biyuhuna way yar yihiin, dadka deegaanka joogaana aad buu u badan yahay, dalkuna waa nabadgelyo. Ilaahay baanu mahad ugu naqaynaa wax kastoo yimaadaba. Baaraka allahu fiikum.
Maxamed Shire Caataye, Baran baa ka soo guuriyey. Waxaan leenahay rag iyagaa soo guuriyey dabeero ninka ugu firooray. Dee baahiduna saasay u jirtaa. Ka nala joogaana waa nala mid. Dhahar kii joogay waa yaallaa, kii joogay Baran waa yaallaa, kii Garowi, kii Buraan joogay waa yaallaa, kii Garowgi, kii Garadag iyo Ceelafweyn waa kuwa intaa isugu yimi. Waktigaan idin saamaxayn ee dadka Barcadda yaallo inaanu susnaa baanu jeclayn ee waktigaan idin saamaxayn aad soo aragtaan. Nabaduna waa caadi, nabadgelyadu meelna wax dhibaato ay kama jiro.
Ilaah baa mahad, way mahadsan tihiin. Meeshu waa nabadgeliyo, biyihiina waa qaybinaynaa iyaga oo si fiican u dhacayo oo loo qaybinayo, waana nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Baahida biyaha waa aad buu deegaankana aad buu ballaaran yahay. Biyuhu marka waxa weeye waa nagu yaryihiin, waxa loo baahan yahay in naloo kordhiyo. Aad buu u ballaaran yahay.
Biyodhaanku waa uu bilaabmay lixdii goobood ee degmada Xudunba wuu ka bilaabmay, wuuna socdaa, laakiin waxay la mid tahay biyaha baahida deegaanka ka jirta iyo biyaha la shubayaa waxay la mid yahay irbad bad la dalad oo kale. Ka iyo cid kastoo gacan ka geysanaysa, waxaa loo baahan yahay ummadda halkaa ku dhibaataysan in laga geysto gacan, weliba si deg deg oo dhaqso ah, mid cunto iyo mid daawo iyo mid biyodhaan intaba. Waxaanu ka codsanaynaa cid allaale ciddii gacan ka geysan kartaa inay gacan buuxdo oo deg deg oo dhaqso ay ka geystaan. Fiican buu u socdaa, lixda gooboodba waa uu ka socdaa si nabadgelyaa weeye. Dalka nabadgelya ayaa ka jirta.
Waayo waxaa taalla baahi waxqabad u baahan. Cid kasta oo timaadana waa lagu soo dhowaynayaa. Dalka ninkii yimina wuu arkay. Qolyahanimana waxaanu leenahay waxaad waraysataan ciddii degaanka hore shaqada uga qabatay, haddeer ka midtaan hay-adan oo kale. Nabadgelya ayaa taalla, gamco furan baa lagu soo dhowaynayaa.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, degmada Xudun ee gobolka Sool.